Fadhiis, aad waa mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha cusub ee magacaabistiisu cusub tahay labaad ee xoogga dalka, taliyihii hore ee xoogga dalka, taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda, guddoomiyaha guddiga difaaca ee labada aqal, dhammaan xildhibaanada kale, mas-uuliyiinta, saraakiisha iyo cid walba ka soo qayb gashay, saaxiibada inagala soo qayb galay, warbaahinta, kulligiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan. Salaan kadib, maanta waa maalin qiimo badan oo aan fursad u helnay inaan ka soo qayb galnay xafladdan quruxda badan ee ay xilka isku wareejinayaan labada jenaraal ee qiimaha badan, Jenaraal Ibraahim, saaxiib ah muddadii hore, muddadii uu joogay taliska oo aan badnayn, runtii wuxuu ka soo qabtay shaqo la taaban karo oo ayadoo maqal iyo muuqaalaba aynu fiirsannay, cid walibana ay og tahay. Waxaan leeyahay taliya, adiga iyo saraakiishii kula shaqaysay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa si gaara oon u mahad celinayaa guud ahaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si gaar ah waxaan usii salaamayaa kuwa furimaha ku jira ee saacaddan hadda aan ku jirno difaacyada hore taagan ee dhufaysyada ku jira ee la dagaalamaya cadowga, ku baacsanaya buuraha iyo dhulka ayda ah ee maalin iyo habeen raadkooda qaada, Baabi'iya, kana saaraa deegaanada iyo goobaha muhiimka ah ee ay ku dhibayaan ummadda Soomaaliyeed.
Ilaahay ha xafido. kuwii Allah ka dhigo kuwii.
Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Intiinii shahiidayna Allah u aqbalo, intiina dhaawacana Allah u boogadhayo, ubadkii iyo agoontii iyo ahalkii ay ka tageenna waxaan u rajaynaynaa sabir, waana garab taagannahay insha Allah tacaala.
Aamiin.
Sunnada Ilaahay baa ku dureersantay in dadka qaarkood ay dadka qaarkood ku hurdaan, oo laba wiiloo wada dhalatay midkood uu habeenkii oo dhan soo jeedo, midkoodna habeenkii oo dhan jiifo, uuna ku soo jeedo jiifka soo jeedka walaalkii. Sidaan darteed ayaa Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Caynaani lan tamasahuma annaar."
Calayhi salaatu wasalaam.
Laba indhood oo ayna naartu taabanin baa jira. Mid ka mida waxaa weeye, labadaas mid waxaa weeye caynun bakat min khashyat illaah, il u oyday Ilaahay dartiis, u ilmaysay, Ilaahay xasuusatay, deedna xilli keligeed iyadoo ah dembigay gashay, awoodda Ilaahay, ciqaabta Ilaahay, raxmadda Ilaahay, nicmada Ilaahay, intaas intuu soo xusuustay ooyey oo ilmeeyey, ishaas naari ma taabato. Waxaa kaloo ina naar taaban caynun baatat taxrusu fii sabiili illah, il bariday oo habeenkii oo dhan soo jeeday ayada oo ilaalinaysa amniga dadka muslimiinta ah, shacabka iyo waddanka. Labadaa indhood midkoodna naari ma taabato. Marka waxaan u bishaaraynayaa askarteenna, waan u bishaaraynayaa xadiiskaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ugu bishaaraynaynaa. Waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu yahay askarigu Qofka ugu qiimaha badan muwaadinka.
Been ma.
Maxaa jira? Asaga ayaa lagu jiifaa.
Been ma.
Qof la qiima ah ma jiro askari amniga ilaalinaya oo dalkiisa ilaalinaya.
Been ma. Waa
Akhri adduuntoona qof ka qiimo badan ma jiro. Marka waxaan xusuusinayaa mar walba inay niyoodaan inay jihaad ku jiraan, mar walba inay niyoodaan in ay wanaaggaas ay ku jiraan oo ay hayaan ummadooda u hayaan.
Ilaahay agtiisa ka heli doona.
Way idinku baanayaan shacabka Soomaaliyeed, way idinku faanayaan.
Been ma aha.
Waxaad wadataan calankii, waxaad wadataan waxayna dadka kale haysanin.
Sumcaddii.
Waxaa laydinku aaminay wax qof lagu dilo oo qof kale mamnuuc ka ah ayaa adiga lagugu aaminay. Taasaa ku tusinaysa qiimaha aad ka joogto bulshada. Walaalkaa oon askari ahayn inuu bastoolad qaato ama qori qaato looma ogolaa, sharciguma ogolaa, laakiin adiga wuu ku ogol yahay. Ma aha inuusan asaguna uusan xikmad lahayn oo uu waalan yahay oo dadka iska laynayo, laakiin waa karaamo iyo qiimo uu ku siiyey sharcigu. Sidaa darteed askarigu wuxuu ku nool yahay maqaamka ugu sarreeya qiimaha dalka, hadduu rabo noloshiisu ha ugu hooseyso.
Welilaahi u shaqeeya, Allah ka dhigo.
Waa muwaadinka koowaad waay. Marka waxaan leeyahay Ibraahim, waa mahadsan tahay, annaguna waxaan ku leenahay sii dhowow sarreeye. Taliyaha cusub waxaan leeyahay soo dhowow sarreeye. Sida ay fanaaniintiinu sheegeen, magacaabidaada labaad baa cusub, laakiin kuma cusbid ciidamada xoogga dalka iyo dhagaha iyo indhaha Soomaaliyeed midna iyo kuwa caalamka toona kuma cusbid.
Waxqabad fiican uu soo qabtay Ilaahay.
Waan kuu hambalyaynayaa, waan kuu ducaynayaa. Waa shaqo adag oo aad taqaano, waa duruufo adag oo aad fahamsan tahay. Waxaad waajahaysaa cadow kula af ah, kula midab ah, kula qabiil ah hadduu doono.
Been ma aha. Ilaahu ka qabo.
Waxaan ku kalsoonahay inaad si fiican u taqaan tabaha cadowgaas, dhagarihiisa iyo awoodihiisa intaba. Waxaan kugu adkaynayaa in adiga oo kaashanaya guud ahaan saraakiisha xoogga dalka in aad ciidanka xoogga ka tahirto ama aad ka nadiifiso waxaa loo yaqaana drugska, noocu doonaba ha ahaado, qabiilka iyo qabyaaladda,
Been ma.
musuq maasuqa, cadaalad darrada iyo dhammaan anshaxumada intaba. Waana aasaas. Ogow oo ogaada, mararka qaarkood waxaa lagu jabaa hal amar oo la qaadan waayo oo askari bixiyey ama taliya bixiyey. Waxaad ka dheegan kartaan maalintii Uxud wixii saxaabada ku dhacay. Sababtana Ilaahay baa caddeeyey: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha. Markii ay idinku dhacday dhibaato aad idinku horay labadeed labanlaabkeed u geysateen, oo maalintii Beder waxaad ogeed aad ku dhigteen, markii 50% mushkiladaad wixii aad idinku geysateen idinka la idin geystay, waad isweydiisteen, waxaad dhahdeen: qultum anna haada, war waxaan xaggee nooga yimid, mushkiladan xaggee ka timid? Ilaahay wuu sheegay, wuxuu dhahay: qul huwa min cindi anfusikum. Idinkaa sabab ah, idinkaa sabab ah. Ma taqaanaa? Waa ciidan yar oo la yidhi halkaa taagnaada, oo la yidhi dhabarjebinta naga ilaaliya, ha soo dhaqaaqina, amarkaas Nebigu siiyey, oo deedna taliyahoodii ka amar qaadan waayo. Ilaahay wuxuu ku ciqaabay in saxaabo badan ay dhimato oo raggii ugu waaweyn ay ka mid yihiin, inay deedna isweydiiyaan. Marka amar yaroo la qaadan waaye ayaa sidaas loogu jabaa. Anshaxumada kale maxaad u malaynaysaa marka? Hadday qabyaalo jirto, hadday cadaalad darro jirto, haddii qabiil jiro, haddii draag jiro, maxaad u malayn marka anshaxumadaas?
Haddiiba hal maalin daqiiqado amar la bixiyey la qaadan waayo lagu jabay, intaas isticmaalka la isticmaalay maxaad u malaynaysaa in lagu jabeeyey in kale? Dabcan waa lagu jabaya. Marka mar kale waxaan ku adkaynayaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laga dhiga meel ka nasahan oo ka dahiran.